Qaswadayaasha jawaasiista Kenyaanka ah oo caawa gabbal xun u dumay, oo caawa hoteella magaalada Muqdisho ku yaalla ku bororanayo. Deni oo Kenya u hayaamay, xaaladda oo aad mucaaradka ugu xumaatay iyo guulaha ay gaarayaan xisbulxaakimka awoodda weyn ee awoodda leh. Ilaahay baa awoodda leh ee aqlabiyadda shacabka ee Nabad iyo Nolol oo doorashadii ugu horreysay hordhaca ahayd ku guulaystay inay ayagu hoggaamiyaan doorashada dalka. Maxaa marka laga qaylinayay? Ma dad macnihii majority-ga ummadda Soomaaliyeed miyaa la qarin karaa? Miyaa la qarin karaa majority-ga ummadda Soomaaliyeed? Jugjug meeshaadii joog. Maalintii Dhuusamareeb ay joogeen, maalintii ay fadhiyeen containerka ku yaallo meesha la yidhahdo xerada Xalane, waxay diidanayeen unbaa dhacay, wax kala ma dhicin, hal taaka laguma darin. Aqlabiyadda shacbiga Soomaaliyeed waxay rabaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku xoolo ma ahan. Neefka ariga ahaa meesha lagu qaniina ka cararo waaba bili'aadan. Ma bili'aadan baa saakayto kii dhacay oo dhis oo gubay oo gatay oo dhunsaday oo dilay oo sharaf dilay aadayo, mise kii iftiinka iyo hididiilaha iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada tusay bay raacayaan dadkii? Dadka ilan xoolo maahan, xoolaha xayawaankaaba ka carara meesha xun ka cararee ee lagu qaniinee. Ma bili'aadan baa saakayto aadayo meeshii lagu qaniinay, goshii qaniinka ah lahayd ee inkaarta qabtay ee gabdhaha lagu gadanayey ee badaha lagu gadanayey ee Tigreega naagaha loogu geynaya? Ma cid baa aadayso? Waa maya. Saaka dal qurux badan oo gob ah oo sharaf leh oo aan cidna wax loo yeerinayn, oo aan cidna wax laga rabin, oo ninna magan loo ahayn, oo Soomaali ah oo qurux badan oo qof walba xaquuqdiisa helayo ayaan maanta haysannaa. Ninna uma noqonaya meeshii aan ka nimid ee gunnimada ahayd, meeshii aan ka nimid ee gunnimada ahayd ee ahayd. Bal aan idin xasuusiye, xildhibaan uu Gabro ku yidhi, "Oniyow, carrada aidis baa ka jira, naagtaada ma isiisisa caawa bal aan ku moodi." Halkaasaan gaarna gunnimo, barta aynu gaarna halkaas ahayd. Dadka Soomaaliyeed diyaar uma ahan inay dib ugu laabtaan gunnimadii. Waxaan rabnaa gobonnimaa noo iftiintay, wanaag baa inoo iftiimay, sharaf baa noo iftiimay. Dadka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeedna dabkoodii waa shidan yahay. Maxaad haysaa oo caawa la shirtagaysaa oo la imaanaysaa? Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu yidhi, ka ilbaxay araa ii xiran waa wuuna iibsamin. War shacbiga Soomaaliyeed, lacagtiinni baa guryo lagu dhistay oo 30 jir 30 malyan haystaa lacag ka sameeyey, ee dabaqyaa la dhistay, xaafadaha la dhistay, xoolaha lagu dhistay. Xaquuqdiinni aad adinku lahaydeen waa ka ilbaxeen, dib ugu laaban maayaan. Cadaalad baa dhacday, transparency baa dhacay, wanaag baa dhacay, Soomaali siman baa soo baxday, Soomaali qurux badan baa soo baxday, Soomaali qurux badan ayaa soo baxday. Dibna u laaban mayno, dibna u laaban mayno ilaa aan xaqiijinno, ilaa aan xaqiijinno halka aan u soconno. Yaa marka ka soo horjeedo wanaaggaas iyo sharafka iyo karaamada? Waxaa ka soo horjeedo haraadigii TPLF, jawaasiistii TPLF u shaqaynaysay oo hadda u diga rogtay markii TPLF Geeska Afrika awooddeedii la wiiqay, u diga rogtay Kukuyo. Dadka arag kulli Farmaajo mucaaradka ku ah dhammaantood waa dad masaaliix ka leh dalkan oo waxay cuni jireen waayey. Dadka Farmaajo mucaaradka ku ah waa kuwa tuugo ayaga reerahooda taageerayo. Dadka Farmaajo mucaaradka ku ah waa haraadigii TPLF ee macawisaa inta ku xiranaya. Farmaajo waxaa mucaarad ku ah haraadigii qoladii la odhan jiray ONLF. Farmaajo waxaa mucaarad ku ah Ahlushiikh, nimankii la argagixisada ahaa. Farmaajo waxaa mucaarad ku ah Damul Jadiid. Farmaajo waxaa mucaarad ku ah qoladan jawaasiista ah, jawaasiista ayaa mucaarad ku ah. Bal fiiri Cabdidiyaana, fiiri, waa TPLF Tigreegi, fanaan buu iska soo dhigay. Adigu kama warqabtaan waxaan ay Tigreegu sameeyaan iyo dhaqankan ma taqaanaan, annagana weydiiyey. Annagu waxaana soo maray masaajid ku yaalla masaajidda. Aduu fanaan baad ka hadlaysaa, Tigreegu dhaqamada ay sameeyaan iyo sirdoonkoodaan kaga warramaya. Hadda ka horba waxaa dhacday magaalada Luuq la yidhaahdo ee gobolka Gedo ku taallaa, nin waxaa yimid Af Soomaali ku hadlayo, laakiin ninka waa Tigree af Soomaaligu bartay. Wuxuu inoo sheegtay inuu yahay Oromo Soomaali bartay, wadaad ah, xirow ah, diin soo doontay. Soomaalida waa dad iska diinta jecel oo laablakac ah. Masaajidka markuu soo galay baa waxaa kafaalo qaaday nin sheikh ah oo qolooyinkaa marka Al-Itixaad ka tirsanaa ayaa yidhi, ma ninkaasoo Oromo ma ahaa? Magac khatara loo bixiyey, Cabdalla Mujaahid baa loo bixiyey.
Gurigiisii buu geeyey. Ilaa ninku waa jaajuus, annagu ma ogin ninka, ilaa waa jaajuus. Cabdalla Mujaahid wuu iska joogay, dhar baa loo xiray, qur-aankaa la baray, waa iska qortaa wixiisa, shaqadiisii buu haystaa. Waa marka dambe adin buu gaaray. Say u socotaa, maalinka dambe Amxaaradina soo gashay. Amxaaradii ayaana soo gashay. Waxaanan kaga warramay wax ciyaara maaha. Markay Amxaaradiina soo gashay, Cabdalla Mujaahid wuxuu ka bilaabay guryihii nimankii ay lahaayeen Altixaadka, wadaadadii lahaayeen dhan buu soo tusay Amxaarada. Tuutaaba loo xirayba ninkii, tuutaaba loo xiray ninkii, waaba jaajuusbo. Tuute ayaa ninka loo xiro guryihii wadaadada nimanka ay lahaayeen. Gurigan Sheekh Maxamuud baa leh, gurigan Sheekh Xasan baa leh, gurigan Sheekh Cabdi baa leh, gurigan horta saasay Tigreegu ahayn. Waxaa kaloo na soo baray nin qolooyinkan reer Qabri Daahre ah oo nin walba waa yaqaana, dadkii Bulaxa oo jooga kulli waa yaqaanaan, xilligaas Itixaadka joogo qof walba wuu garanaya. Raagaa la odhan jiray, garka intaasuu la ekaa. Wuxuu inoo sheegtay inuu ka yimid, muhaajir yahay, uu dibadda ka yimid, Ilaahay nafta ka iibsaday, wayaanada la dagaalamayo, gaalada necib yahay. Waa ninkii heerna gaarsiiyey gabdhaha yidhi: "Guntiinada fura, guntiinada fura, dahabka gada." Barta Bulaxaawe ee barxadda ah ayuu dadka iskugu yeeri jiray, waa wacdin jiray. Nin gar intaa la eg tahay oo wejiga finan kulahu ah, ilaa ninku waa sargaal Etoobiyaanaba. Markaasuu intuu istaaga wuxuu yidhaha: "Ee gadakan ka kaca, wayaanada, gabdhaha oo dahabkiina iibsada, gabdhaha oo maryaha fura, gabdhaha oo gorgoradaha keena, gaalada ha lala dagaalamo." Alla markaasaan laablakac, alla nin fiican baa yimid, alla ninkaa dibadduu ka yimid, Ilaahay buu naftiisa ka iibsaday.
Somalia, +25.
Ilaahay buu naftiisa ka iibsaday, halkaasuu yimid. Saan u lahayn, saan u lahayn, saan u lahayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ninkii markii Amxaarada soo gashay, kasta kama dheeraa buu ku cararay, isaga oo garaado gaashaanla ah, gaashaanla garaada ah wato ayuu soo dhigay. Dadkiiba guryahooda tusay. Khudbad kale ayuu noogu khudbeeyey, dadka shacabka ugu khudbeeyey stationka, isagoo la socdo ninkii Amxaarka ahaa, ninkii Tigreega ahaa ee ciidanka watay, isaga oo la socdo ayuu ummaddii u khudbeeyey. Uu leeyahay: "Anigu waxaan ka tirsanaa ciidamada Etoobiya, shaqaan qarankayga u hayay." Guddoomiye, waa kugu soo celinaya, isagoo wax yar baan ku jiray, waa kugu soo celinaya. Oo ma adigiba, ma adigiba, ma adigiba? Ka hadal, ka hadal, ka hadal, ka hadal, guddoomiye, ka hadal. Maxaa tiri?
Message-kan kuu soo dirayna.
Naagti
Message-kan kuu soo dhigay.
Naagtii Naagtii Ilhaan Cumar ahayd baa la celin la'yahay oo ka campaign garaynayso xarunta golaha baarlamanka Maraykanka, maadaama ay gabar reer Puntland tahay, hooyooyinkii carruurta ay ka maqnaayeenna aad tahay.
Hello.
Bal kalmateenkaaga ka dheh.
War baan kuu sheegayaa, Aaranjan ama Ilhaan ha direen ama isaan kale ha direen, waxa weeye Dani horta cidina madaxweyne ka dhigan mayso, kow dheh.
Haya.
Goboladiisii baa dayacan, annagii baa maxay tahay baaba'san oo dawarsanayna, ma garatay?
Bal adinku maanta Waa ogahay message-kiina.
Hadda message-kan ku
Message-kiina waan arkay.
Message-kan kuu soo dhigay.
Maya, waan ogahay, waan akhrin doonaa.
Message-kan kuu soo dhigayna ee kow dheh.
Adin
Waxa weeye gobollada Puntland Dani tuu ka geystay nin walba wuu og yahay. Haddii ay Soomaaliya rabto caasimadda, maxay tahay, iyo gobollada dhexe oo harsan iyo Gedo inuu Dani iibsado, dee waxa weeye ha doorteen. Waxaan halkan hawada u marinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed baan laba kelmadood hawada u marinayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka dan dalka eega oo dadka eega oo cadowga eega oo waxa weeye inta maxay tahay maanta gaalo iyo muslim waxay ku soo foogan tahay dalkeenna. Nin ay dantooda ka fushadaan ha noo doorina. Haddaad cid ku celinaysa, haddaad cid dooranaysa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka cadowga iska celinaya ku celiya booska. Soomaad garan?
Su'aal baan su'aal su'aal.
Waxa weeye Dani Dani iyo Dumi Jidiid oo dhan oraftan waxay rabaan iyo hebel shiikhyo. Waxa weeye waa raggii hore dhulka u iibsaday, haddana inay gadaan bay rabaan. Waxa weeye nin walbi dantiisa ayuu u ordayaa, dan Soomaaliyeed u ordi maayo, dan dalna u ordi maayo. Waxa weeye fadlan waxaan hawada u marnayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay eegaan danta dalka iyo dadka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu celiyaa nin booska. Annagu waxa weeye tolnimo ku eeg mayno oo qabyaalad u dooran mayno oo kuma rabno. Dari baanu haddaanu qabyaalad maxay tahay rabno aanu oran lahayn oo madoobaanu maxay tahay qabyaalad ku raaci lahayn. Ma rabno nin dalka iyo dadka baabi'inaya.
Ilaahay haddaad taqaanin baan leeyahay, Ilaahay haddaad taqaanin, shacabka Soomaaliyeed inkaariye maanta idinkaga dhicin. Waxa weeye u doora Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booska ugu celiya. Waa qodobtaasi. Tan kale, Ilhaan waxa weeye waxa Soomaaliya faraha u geliyey oo maxay tahay hawsheeda faraha u geliyey iyadoo naag Maraykana ah, waa in dacwo laga gudbiyo, dacwo weyn waa in laga gudbiyo.
Maasha Allah. Maanta su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama aad shacbiga Puntland tihiin oo beerka dhulku ku haysaan oo hooyooyin badan sixir barar ku dhacay oo gaajo ka dhacday, bal maxaad dareenteen markii aad maqasheen 21 milyan oo lacagtii badihiinna iyo dekadihiinnii Soomaaliya idin dhistay ee adinku waxaad xaq u lahayd inay canshuurtii leen ka qaaday in hotel five star Nairobi uga gato Siciid Deni? Maxaad adinka seed u aragteen arrinkaasi?
Waxaanu u aragnaa arrin aad u weyn weeye. Waxa weeye maxay tahay, waa dhac, waa boob. Waxa weeye nin waliba waa arkaa maanta, indhuhu ku hayaa, dhegihiisa ku maqlo. Waxaanu u aragnaa waxa weeye Deni inaanu hudheelkaa calfanin kow. Marka labaad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhacay Deni. Ummadda keligayo ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantidii Ilaahay u geliyey ciidda hoosteeda ayuu Deni dhacay oo boobay. Majayahan maxay tahay wixii khayraadkii ku jiray iyo buuraha khayraadkii ku jiray Deni waa dhacay oo waa boobay. Soomaad garan, bad waa boobay oo waa iibsaday oo waxa weeye maraakiib jiriifyo iyo bakti oo dhan buu geliyey. Dekadii buu xaraastay, ayriboodkii buu xaraastay. Deni waxaan leenahay ha calfan insha Allahu bismillahi karim. Waana ognahay, waana aragnaa.
Bal adinku waxaad nooga warantaan majiyahan meesha la yidhaahdo ee gobolka Bari ku taallo, sooma Sanaag bay ku taallaa. Waxaa jooga Helikabtaro missionary ah, caloosho shaqaystayaal ah oo Imaaraadku ay leeyihiin baa dhagxaanta dahabka ka gurtaa la yidhi.
Sanaag bay ku taallaa, Sanaag.
Adinku ma ka warqabtaan kuwaasi?
Waanu ognahay, raggeegii baa hore ugu dhammaaday. Waxa weeye marakan farahaanu ka qaadnay, waayo hantida annagu Soomaali kama xigno. Raggayagii ilaa Cadda Muuse ilaa iyo maxay tahay Faroole ilaa iyo baa raggayagii ku dhammaaday oo Warsangeli oo dhan waxa lagu shaabadayay Al-Shabaab inuu yahay. Soomaad garan, waanu ka hadhnay marakan, waayo hantida meesha taalla annaga keligeeya malihin, Soomaali oo dhan baa le. Ha difaacato Soomaali, ay difaacda hantidiinaan leenahay.
Sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in xildhibaanka xildhibaanada Soomaaliyeed ee Jamaal oo ah u dhashay beesha Warsangeli ee u dhashay beesha Dubays inuu Dani suldaanka ku yiri ninkan cadowga Puntland waaye, ma soo saxiixi kartid. Asaga suldaanka saaf dhaafeen, Danina suldaanka ugu dhaartay inuu asaga mid bacrimisa oo gacan ku samays ah oo sida madoobe ah suuq ka soo qabsan doono. Arrinkaas maxaa ka leedihiin?
Ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqaya hadduu Jamaal taabto, ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqaya, gobolka Sanaag oo dhan baa dhaqaaqaya. Yani ha ku talagalo inuu Sanaag waayayo, ha ku talagalo inuu Sanaag waayayo. Hadday Dhahar tahay iyo hadday maxay tahay Baran tahay iyo hadday tuulooyinka tahay iyo hadday degmada, ciidda iyo dhulkaa u dhaqaaqaya Jamaal. Wallaahi baanu ugu dhicin oo bilaahi baanu ugu dhicin oo tallaahi baanu ugu dhicin.
Suldaanka guud ee beesha Dubays wuxuu yidhi waa suldaan baan kaa suldaan baan kaa way isu dhaarteen.
Ma oran karo, ma oran karo, kama talin karo. Suldaanku kama talin karo oo maxay tahay suldaanka beelaha Dubays kama talin karo oo suldaanka maxay tahay beelaha Harti kama talin karo. Soomaalibu meesha wuxuu u joogaa, Soomaali buu u joogaa, reer Sanaag buu u joogaa. Wallaahi hadduu taabtaan oo ay ka yeelaan, wallaahi ciidda iyo dhulkaa dhaqaaqaya oo in maxay tahay lagu kala baxayo, lagu kala guurayo. Arrinta ha ogaadeen dadku.
Waa gartay. Marka dadki bal nolosha bal Puntland xaaladeeda, nolosha Puntland dadku see u nool yihiin, bal nooga waran. Sanaag iyo Bari iyo
Nolol kuma noola. Hooyooyinkii hadda waxa weeye maalin oo gabadh bay la soo hadlaysay, wiil baa Muqdisho ka jooga, jaamacadda dhigta, waxay weyday shilin ay kaga bixiso jaamacaddii baa loo haystaa lacagteedii. Heerkaasaa dadku taagan yahay, nolol ka taagan yahay. Kii cisbitaalka yiilay uma haysid dawo, uma haysid oo masaariif uma haysid oo nolosha halkaasuu ka taagan yahay. Cashuurtaa laga urursadaa, lama eego, lama danayo. Hooyadii shaaha karinaysay baa iyadoon koob shaaha laga gadan qori jiqilka laga midaa oo la yidhaha keen cashuurtii oo kuraasta laga urursadaa. Soomaad garan, weji uu u hayo dalka iyo dadka toona male. Macaawinada dadka la siiyo baa dhexda laga qabsadaa oo maxay tahay dhexda laga iibsadaa oo laaluush weliba laga qaataa. Iyo cashuurta
Hayaay gabdhii hayaay haya, ceebtiisa allama asturin. Daniel ninka la Daniel
Iyo weliba cashuur laga qaadaa baa wallaahaya. Soomaad garan, waxa weeye nolosha Puntland ku nooshaa Ilaahay xaaladeeda og oo shacabka Puntland ku nool yahay.
Laa ilaaha. Marka adinku shacabka soo lasma oran karo shacabku waa seexdeen oo waa isdhiibeen oo nin bay maanta hantidoodii ku hor xalaashanaya uga aamuseen, soo lama oran karo?
Maxay ta loo oran waayey? Shacabku waxa weeye inay iska ridaan oo iska celiyaan ninkii xun baa dani ku jirtaa.
Laakiin waxa weeye saddexda Maxamuud Saleebaan oo ku shuraakada Garoowe, waxa weeye reer kale yado Cumar Maxamuud ceebi kama raacin intay madaxnimadii hayeen, ama Cabdullaahi Yuusuf ha noqoto ama Cabdiweli ha noqoto, dalku waa u sinaa, maxay tahay wax kasta oo maxay tahay dheef iyo dhiba. Tan kale waxa weeye labada reer ee bariga, maxay tahay Nugaal iyo bari dega, waxay ku tashadeen ninkay meesha saaraan inuu suu doona ka yeelo, 5ta sanada ku dhammaysto. Taana waxa weeye iyagay u taallaa, waa hawl u taallaa aakhiro iyo adduunba.
Oo sababtay beesha Cismaan Maxamuud ee Bahdir ay dhaheen annagu waxaan shaqo kumanay ninkan Sansibaariga ah wuxuu samaynaya, annagu shaqo kuma lihin ninkan Aaran Jaan baa ku shaqaysanayso, ninkan ciyaalka Faroole iyo kooxdan Elishidaan ku shaqaysanayo, annagu shaqo kuma lihin bay dhaheen.
Ama Aarankan ha ku shaqaysto, ama Aarankan ha ku shaqaysto, ama Aarankan ha ku shaqaysto, ama Bahdhul Bahanta ha ku shaqaysato. Gobolada kale maxay tahay gobolka maxay tahay maanta ka nool gobolada oo maanta maxay tahay annaga xataa waxa la gaadhay heer siyaasad lagu burburiyo golaha iyo deegaanka baa la gaadhay, oo Dhaban Cad ku burburiyo oo ka hor keeno golihii deegaanka. Heer buu gaadhay uu qabiiladiis ka hor keeno, heer buu gaadhay cashuurtii gudaha la guray si gobolka u baaba'o. Siyaasad heer cad buu gaadhay uu yidhahdo kalfadhi lama fadhiisan karo, golaha deegaanka ma fadhiisan karaan oo aan la fadhiisan karin kalfadhigii. Waxa weeye marka siyaasadaha maxay tahay gobolka waxaa heer waxa la gaadhay la yidhaahdo Warsangeli oo qadiimi ahaa, oo waxa weeye ina Cali Shire, taariikhdii Maxamuud Cali Shire, inta Axmed Taajir, boqor Axmed Taajir oo ka ahaa maxay tahay gobolka bari ka ahaa boqor, oo uu macsuul u sameeyey, uu guri Warsangeli leeyahay degay oo yidhi anigu magaaladan deganahay. Goormay hay taariikhdaasu? Soomaad garan. Uu yidhi yo Dabal Cad Warsangeli waxba kuma laha maxay tahay gobolka, golaha deegaankana shaqo kuma leh. Maxay tahay haddii Ilaahay idinkada leeyahay, haddii ay Warsangeli wax ku yeesho, Eelay iyo baa ku yeelanaysa wax iyo Oromo. Heerkaa gaadhay ka war oo Eelay iyo Oromo isbarbar dhigo. Oromo waa Eelay, waa Soomaali way.
Waa gartay.
Marka waxa weeye xaaladaha iyaga Ilaahay baa og, weliba siiba gobolka Sanaag, weliba siiba gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn noloshay ku nool yihiin Ilaahay baa og, xaaladahooda Ilaahay baa og. Laba maamul baa isu kaya bahaystay, hareeraa naga celiyey. Waxa weeye mid asxaan noo galaana ma jiro.
Wacalaykum asalaam Khadiija soo dhow.
Mid waliba markuu awrkiisa rabo inuu kacsado maxay tahay aan u nahay bahalkii u nahay aanu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wixii Cali Khaliif, Allah u naxariistay, uu ka hadlay.
Marka Maxamed Caliyow, maaseedka aan kuu soo diray, maaseedka aan kuu soo diray, maaseedka aan kuu soo diray eeg, igana soo jawaab.
Aad baan ku salaamayaa, waa akhrinayaa maasiijkii. Haya haya walaal, haya, asalaamu calaykum. Hayaay, waad u jeedaan ceebtiisa Alla ma asturin Siciid Daniel, ceebtiisa Alla ma asturin.
Haye.
Saaka waad u jeedaa dhawaqa ka yeeraya beesha, wax walba saaka beesha go'aan bay ku gaartay inay ka hor timaado Siciid Daniel. Siciid Daniel ummaddan dan uma hayo. Waa maanta dadkii Boosaaso xaafadaha isku rarantaa beerkay dhulka ku hayaan. 20 malyan buu hotel kala baxay. Jawaasiista Soomaaliya waa in laga saaraa. Guddoomiye, soo dhowow. Marwe Samsam, waad u jeeddaa xaalka halkuu marayo. Guulihii hordhac ahaa la gaaray. Waxa laga loo qaylinayay oo adba doorashada loo diidayay, maanta guddoomiyihii hadda ka hor la doortay ee guddiga doorashada, Master Ciro, ayaa hadda guddoomiye ah. Guulaha hordhac ah ee xisbi xaakimka awoodda badan ee dalkan xukumo ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sharaxan yahay, waad u jeedaa nimankii mucaaradka ah caawa barooranaya hoteelada Xamar Jaziira ku barooranaya, ku ooyayo, iyo guusha annagu aan gaarnay iyo xaraashka shacbiga Puntland uu xaraashanayo dhagxaan iyo bad iyo ceelalba. Ee Siciid Daniel, bal ku soco bal.
Maxamedow, waa ku salaamayaa, ummaddana waa salaamayaa. Ilaahay qofku ceebaynaya waa fashiliyaa. Waa alxamdulilah haddayba ay maanta shacabkii ay wax walba maqlaayaan. Awal BBC yo gumaysto u shaqaystay dadka daba fadhin jireene. Waxaan leeyahay horta inay fashilmeen waa soo dhawaynaynaa, waa midaan sugayne.
Sax.
Ninkan Dani la leeyahayna Puntlandna waxba uma haayo, Soomaaliyana waxba uma haayo. Haddana waaba ta uu raadinayaba idoorto, idoorto, idoorto. Yaa dooranayo dal ku aaminayo? Afartii xaafadood uu ka talinayayoo Garowe ahaydaa baaba'day, aa la xaraashtay. Dhulkii Puntland waa la xaraashay, dhulkii looga tegey ninkan dal iyo dadaa lagu wareejiyey. Dadna ma haayo, dalna ma haayo, ma fahante?
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa nintiisi gaba Ilaahow Soomaaliha noogu dhiibin. Ilaahayow Rabbiyow adaan ku barinay, qofta ha la ducaysto.
Ilaahay kuwuu shalay naga badbaadiyey, Ilaahay maanta naguma soo celiyo. Baroortoodana waa soo dhawaynaynaa. Hadda Maxamed oo waxaa maqlaaya iyagoo ku calaacalaya doorashada dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo.
Ku soco.
Shalay doorasho ha la qabto, tiknikan soo baxayna xaafad hebelaa laga soo baxay, intaa lagu soo booday meeheno. Maanta waxay taagan yihiin doorashada dib ha naloogu dhigo.
Sax.
Dowladduna waxay taagan tahay yaan la dhigin. Timekii lagu dhawaaqay ay doorashada dhaceen, ninkii ka soo qayb galayay ninkii haraayaba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Seed u aragtaa jawaasiista dalkeenna lagu soo daadiyey ee qaar fanaaniinta iska soo dhigay iyo gabadhii Ilhaan ahayd ay Soomaalidu dooratay, ee adigu aad ka mid ahayd dadkii u kaambayn garaynayay, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka difaac qaran, ee maanta uga kaambayn garaynayso Deni aqalka ee Maraykanka looga taliyo, ee dhah mataqaanaa dowladda dembi aysan lahayn iyo arrimo aysan shaqo ku lahayn kaga hadlayso meesha, si ay sharafka iyo karaamada iyo ciisada Ilaahay iyo barakada Ilaahay madaxweynaha siiyey ugu ceebayso Ilhaan Cumar? Barkalmateyn ka dha, guddoomiye.
Maxamedow, ole alla ninkuu ceebeeyaa horta ceebaysan, ninkuu Ilaahay asturayna sida Farmaajo Ilaahay meel walba ka guuleeyaa. Horta Ilhaan Cumar way is ceebaysay, ama ha ololayso ama yo ololeysmin. Waxaa maqli jiray doofaarma daahirmo abadkiis durdur iyo dabaal haddou galana ma fahante. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa Ilhaan iyo inta ay u shaqaysa waxa ay raadinayaan waxay tahay ciidamada Elataraya. Tusaale yaraan ummadda Soomaaliyeed siinaya: dagaalkii dhacay dib u raaca. War waddanka dhallinyaraa u badan. Waddanka waxa af dheerla waa jaajuus, laakiin dhallinyarada waddanka u badan xog ma oga. Dagaalkii dhacay 98 muu ahay, 99 ee dhex maray 100 qowmiyadood, maxaa la yidhaha, 100,000 waddan ah. Etoobiya waa meeqa qowmiyadood oo isku tegay? Iyo 10,000. Waxaa dagaalamay 10,000 iyo 100,000. Elataraya iyo maxaa la yidhaahdaa Etoobiya waa laga guulaysan waaye. Elataraya 10,000 oo 100,000 ka guulaysatay. Marka meesha laga gubanayaa waxay tahay Soomaaliya tababarkaas hadday soo qaataan waa halaag. Ciidamada inta ku maqan tiradooda, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadan ay Elataraya soo tababari doonto tolow yay cuni doonaan. Cabsida halkaasay ka jirtaa. Elataraya waa 10 milyan, 10 milyan ee waxaa cunta 100 milyan. Taatiko iyo wadnaa dagaalamo labadiiba way haysataa. Waxa laga gubanayaa waxay tahay hadday hal guuta xataa soo tababarta Elataraya, tababarka sida saxda ah ay u soo qaataan, ay la yimaadaan, Al-Shabaabaad sheegaysaa ee baalashay ku boodayaan. Waxa laga baqaaya waxa waa siyaasad. Ciidamada Elataraya tababarkaa la diidan yahay, weliba inaan dib dambe xataa Elataraya loo aadin waayo. Waxa la wado Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowga, waxaan waa isku wada xiran yihiin.
Sax.
Waa sheeko Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu iscunsiiyo Soomaali iyo Elatarayuu rabaa toosh inuu iskugu ifiyo. Shalay markuu asaga Tigreega naloo soo hogaaminayay, Kenya waa mee Jabuuti ahayd wixii laga soo abaabulay. Elatarayana waa meeshay mucaaradkeenni Casmara ay ku dhuunteenay ahayd, ay Tigreega Casmaray uga dhuunteen.
Ku soco.
Marka walwalka haayo waxay tahay cadowga maanta gubanayo oo mar walba bal arag. Markaan laba isbuuc joognaba waxaa bilowmaya ciidankii Elataraya. Way ka khatarsanaan doonaan ciidankan, ciidan bahallada cunay noqon doonaan. Ciidamada Elataraya laga soo wado tiradooda iyo tababarkooda la rabaa in la ogaado. Dowladdana aaday u mahadsan tahay, way ka gaabsatay. Hooyooyinka qaylinayana waxaan leeyahay nin raga geeriya loo uumay. Annagu hadday xataa dagaalka ay ka qayb galaan Tigreega lagu baabi'inayo, Tigreetuu Muqdisho ka dhigay, uu gobollada Soomaaliya ka dhigay, haddayba wiilasheennii noo aaraanay xataa ku dhintaan, xataa ducaan ugu daraynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mujaahid.
Ducaan ugu daraynaa inaan maalin uun wiil Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya garabka ku wato inuu awoodi doono inuu nin Tigraya xabad ku rido. Waa guul u soo hooyata hooyooyinkii wiilashoodu dhammaadeen oo Gardarrada ay Tigreega ku laayeen.
Oo maqale ku dhex dilo. Oo Maqale ku dhex dilo dheh, oo Maqale iyo Adgraad iyo Adwa iyo meesha la yidhaahdo Shalay ku dhex dilo haa.
Inuu Maqale ugu tago.
Okay.
Intuu Muqdisho ugu yimid uu ku dilay oo halgan ku dilay oo Galgaduud ku dilay oo gobollada dhexe ku dilay oo Baayo Bakool ku dilay.
Su'aal guddoomiye. Su'aal guddoomiye.
Maanta haddaan intaa maqalla taga aan Tigree ku dhex dili kara, awooddaas aan yeeshay, waa Ilaahay mahadiis.
Su'aal guddoomiye, guddoomiye, su'aal.
Haye.
Arrinkaasaa wax iga raacay. ONLF oo dhihi jirta Wayaana iyo Tigree baana laysay, maanta macwiisyahay halkan ku soo wada xirteen wariyaashoodii Hebelgallad iyo Futadhuuq iyo wixii wayaanada ore dhihi jiroo dhan maanta Tigreegay taageerayaan. Maxay u taageerayaan oo waxay noo sheegayeen ONLF?
Abaawe, horta ONLFtu waa labo. ONLF waxaa ah ONLF banaanjoog ahayd iyo wiilal yaryar oo la qalday, ma fahantay, oo la yiri dagaalama, dhabarkana laga toogtay. Markii dambeetana Cabdi Iley loo adeejistay, Tigreyna loo adeejistay. Ogow, ONLF iyo Tigrey way wada shaqaysan jireen. Idinkoo ayagoo ah ONLF een xaqudiriraan nahay ay Soomaaliya ku joogeen, haddana sirta iyo meelaha aan ka jilicsannahay aadi jireen oo ONLFa xogta Soomaaliya ka qaadi jirtay.
Alla yaa cizag.
Jaajuusay ahaayeen, halgamaayaalaan nahay iyo kanaan nahay iyo wiilashii yaryarka ahaa oo waddanka joogay oo la halaagay oo dhallinyarada ahaa oo loo sheegay dhulkiina Etoobiya haysata la yiri, qaarna Cabdi Ilayaa qaato baabuur ku gurtay, qaarna waa tii xabsiyada Etoobiya lagu waayey. Sababta ee haddii ONLF ay Etoobiya raadsanaysay, maxaa Cabdikariin hebel, maxaa la dhahaa, Futo Dhagax hoteel loo dejiyey, naagtiisa uur u yeelatay? Waa laysla wada shaqaysanayay, laakiin way fashilmeen oo waxay ku fashilmeen awalba waxay ahaayeen addoommo ninkii dilaa yaqaano, ma fahantay? Reerkaa ninkii dilo aad diintooda yaqaano. Waa soo dhawaynaynaa annaga maantay.
Alla yaa cizag.
Amxaaro waxaan leenahay guulayso, Tigree waxaan leenahay guulayso, Oromo waxaan leenahay guulayso. Isla meeraysta, annagaa soo dhismayna, isla meeraysto. Ninkii Tigrey u gurbaan tumana Tigrey qabsadana asbi waa ka gadanaynaa le. Maxaa isku wareerinay adi? Ha soo dhaweeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, guulayso. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso.
Okay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibana Muxamedin wacalaa aali wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo maanta xaalka meeshuu marayo, Maxamed Xasan Ciro ayaa ku guulaystay doorashadii guddoonka guddiga doorashada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Soomaaliya iga daa ciyaarta Soomaaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maamo qaran.
Calaykum asalaam.
Maamo qaran, maamo qaran, caawa baroorta Hotel Jaziira ka socoto. Cabdiraxmaan iyo raggi lahaa caawa meesha iskugu tageen, war ma hayaan. Xaalku caawa waa ku xun yahay. Halkii ay shalay diidanaayeen unbay xaaladdu timid. Bal ku soco, ku durduri.
Ayaantan waa xanuunsanayo, dhiiggaa igu kacay kowdhe.
Ilaahu kaa deji.
Wallaahi gada iyo wuxuu igula kacay iyo Kenya iyo wuxuu igula kacay iyo nimanka macaacle.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Waxaan ku idhi horta kuwaas dhiiggu inta ku kaco inayna dhaafaan waa midaan Alla ka baryayno, kowdhe.
Sax.
Ninka inta Puntland soo laqay oo Puntland oo baaba ah xoolaheedii hoteelkan aan maqlahaya iyo adduunyada ku dhistay, yidhi Soomaaliyana madax ka noqonayaa yidhi. Yaa ma wuxuu yidhi baddan iyo waxaa hartay Hobyee Kenya kula saaxiiba, adduun weynaha ka gada miyuu is yidhi?
Haddama wax kalaa jiro.
Waxaan u sheegahayaa nimanka dadka baarlamaanka ee la doortay maanta, waxaan u sheegahayaa ninkaa iyo wax lamida iyo kuwa Xamar gabdhaha gatay oo dhulka gatay oo meel walba boobay oo dadka laqay oo dhulka laqay oo magaciisiga laqay oo meelay u dhaqaaqaan waaye, meel ay u dhaqaaqaan markay waayaan weli ku soo noqday, Ilatriyo ku soo noqday, kii iska macaaclaa shalay. Ilmaha xaggay joogaan? Ma nimanka askartayo loqotayo oo sheekadan waa sheeko kale. Ilmaha ku haya meesha ninkii ugu rida ee doortaa ee baarlamaanka ku jira, xildhibaanada la dooranhaya iga gaarsiiya, Soomaali ma ay aha.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Haye, doorasho ma jirta, xildhibaan ma soo noqonayaan. Hal xildhibaan xitaa ma soo baxayo ayaga, hal xildhibaan oo ayaga ah xitaa ma soo noqonayo. Meeshan waa lagu kala baxaya.
Maya, kuwa cusub, kuwa cusubaan, kuwa cusubaan.
Kuwa cusub adima waala yihiin. Sagaaro miirkeeda qabta masaajid boonaad ma gasho. Ma adigu adoo adiga maanta haddii xildhibaan lagaa dhigo, ma Cabdiraxmaan Oo xoqulqalin 5 milyan qaatay, ma kii gabdhaha ka gatay, ma kii badaha ka gatay, ma kii dhulkaa ka gatay, Ma kii gabro u sujuuday, ma kii naagtiisa gabro u geeyaad aduu madaxweyne ka dhiganaysaa?
Maya. Maya. Maya, maya.
Maxaa kugu dhici karadi? Maxaa kugu dhici kara? Dadku waa adoo kale ka ilbaxay waxaas, marray ka ilbaxeen waxaas. Lama sugayaan kuri, lama sugayo. Xildhibaano nadiifa, xildhibaano nadiifa soo bixi doono, waxaa lama sugayo. Naagtaada ii keen ah, naagtaada ii keen ah, AIDS baan ka baqaya, caawa hayla seexato. Ay naagta Nairobi u carartay, nin xildhibaano Soomaaliya ma sheegayo magaaladiisa, ma sheegayo. Halkaasaan gaarnay.
Maasha Allah, oohintooda baraf baa igu marahaya, dhiiggii igu kiciyeen kuwaasoo maaha, baraf baa igu marahaya. Waddanka inay ka cararaan hadday geli karaan ha galeen, dib ha loo dhigayay dhihi ha galeen hadday run sheegahayaan.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Okay, Dani Dunyo, Dani Dunyoy, Dani Dunyoy, jeerta oomanay, Boosaasaad liqday, Boosaasaad liqday, Ufayn baad liqday, Mijiyahan baad liqday, Xaafoon baad liqday. Dhagax ma harin, dhul ma harin, dad ma harin. Lacagtina dadkii Puntland ayagoo beerka dhulka ku hayaana gaajaysan oo beerka dhulka ku hayaan baad 21 milyan Ilaahay ceebtaada bannaanka soo dhigay oo Kenya ku sheegtay. Waxaan maqli jiray oo waraabow Hargeysa aante hamarka darba, oo waraabow Puntland aante hamarka darba. Miya nama gadanaysid, nama gadanaysid, nama gadanaysid, nama gadanaysid. Ummadaanne ma geydid inaad hoggaamisid. Noocaaga iyo nooc la midaba Soomaali way ka ilbaxday. Ma oggolaanayno, mana yeelayno. Caawa baroortu ha socoto, aan ooye. Albaabka ii xira, albaabka ha u xirnaado. Shacbiga Puntlandow, waad imaqlaysaan. Shacbiga Puntlandow, waad imaqlaysaan. Shacbiga Puntlandow, waad ila socotaan. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Nin hashii uu lahaa lagu hormaalaayo oo horinka yara haysato. War hashiinni baa leenku hormaalayaa. Afar nin waa ina Shira Abgaal, waa Dani, waa Dhaban Cad, waa ina Shido gadaal u fadhiyo iyo Faroole. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaa dad ahayn, dad idin ahayn? Ka kaca fadhiga, kacdoonna sameeya. War hooyadii Boosaaso iga soo wacaysay ee wiilkeedii Malaysiya jaamacadda u jiray miiska lahayd ee lacag Soomaaliya ku ganacsanaysay ee lacagtii Dani baaridka ka dhigay ee ka xiray ee wiilkeedii ku dhex waashay meesha la yidhahdo maxay ahayd Malaysiyo, hooyoy bannaanka u soo bax. Kuwa dadkoodii beerka dhulka ku hayaana dhammaanaya gaajo cudur ka xun ma jirta. Iska dulqaada culayska, iska dulqaada culayska, iska dulqaada culayska. Inta aan ka soo gaarayna, bal dowladnimo in ka soo gaarayso, bal adinkuba ismuujiya oo ka soo kaca. Dani Dunyoy Nairobi ha aado ama inta ha aado ama naag ha kiraysto ama kuwo kale ha soo kiraysto, dalkan hayhaata inka tahay.
Somalia, +252 90.
Gudoomiyaha, guddoomiye, fariintaada waa isoo gaartay si toos ah. Bal waa yahay, bal waa yahay, kelmateenkaaga ka dhah. Waa gabadhii gobtahay saldanadii.
20 faamligayga oo reerkayga baa ku jira. Way nala soo hadleen.
Ku celi. Ku celi.
Barwaaqa waxba ma qabaan.
Ku celi. Ku celi, ku celi. Maxaa tiri, maxaa tiri, guddoomiye?
Waxaan ku yidhi kuwa aan dhalay baa ku jira.
Haya.
Kuwa maxay tahay faamilkayga, ilaa 20 faamilkayga baa ku jira oo reerkayga ah. Iska daa maxay tahay reerka kale, inta kale guud ahaan iska daa. Waa nala soo hadleen, barwaaqay qabaan, balaayana ma qabaan. Hadday Digray la dagaalamaana, wallaahi sida ay gabadhu sheegaysay raalli baanu ka nahay. Waxa weeye Puntland mushahar bay ka wada qaadan jireen. Maxay tahay Digree raggii Boosaaso lagu dhameeyey, dadkii Boosaaso madaxa laga toogan jiray, Gaalkacyo laga toogan jiray, meel walba lagu toogan jiray, Digreebaa ka dambaysay. Nimankaa mushaharka ka qaataa ka dambeeyey. Waxayna ahayd siyaasad Digrey jaamacadda tay ugu dhigtay weeye. Waa duruustay jaamacadda ku siisay bay ahayd dadka la layn jiray. Soomaad garan.
Adinka reer Sanaaga, Adinka reer Sanaaga.
Waxa weeye Muqdisho. Muqdisho.
Adinka reer Sanaaga.
Muqdisho.
Sug, adinka reer Sanaaga, hadalka waa gogoosanaynay. Maxay tahay nimankan ku hayo wiilal unbaa Muqdisho ka maqan oo hooya ka oynayso? Hooyada aan Sanaag ka oyn oo aan Sool ka oyn oo aan Bari ka oyn oo Nugaal ka oyn oo Mudug ka oyn oo Hiiraan ka oyn oo Shabeellada Dhexe ka oyn oo Gada ka oyn oo Baydhabo ka oyn oo Bakool ka oyn, maxay tahay? Oo mee Xamar un intixaad soo kaxeeyo ka oynaysa Cabdiraxmaan, maxay tahay arrinka?
Reer Koonfureed.
Wacalaykum salaam.
Reer Koonfureed, Maxamed Cali oo reer Koonfureed reerka la yidhaahdo doqoniinay u hadlayaan. Waxay doqoniina uga hadlayaan baan sheegayaa. Wiilashoodu maanta hadday uga aareen Digrey uga aaraaniin, hadday oo galaanba lacalaa galaanba oo ay ugaba aaraanba.
Waxay ahaayeen kuwii maanta ku shukri naqi lahaa Digree, maxay tahay dhiiggeeda Soomaaliya daadisay, kuwii ku farxi lahaa weeye. Annaga Digree raggii Boosaas lagu toogan jiray mahaynamay soo gaadhin, laakiin rag badan baa maxay tahay Boosaas lala kaga toogto, madaxa laga toogto, naga maqan, soomaad garan. Laakiin maxay tahay Muqdisho waad ogeyd wax siday maxay tahay malaayiin bay sidaa u wadhay Soomaali ah yaa oo dhiigga yagii oo laxmiga yagii ah. Maanta hadday wiilashoodu maxay tahay Digree uga aaraanin, reer koonfureed kuwii hadli lahaa maaha, waa kuwii ku shukrin naqi lahaa. Laakiin lamaba gelin oo inaan la gelin baanu ognahay oo aanay tegin oo ay nala soo hadleen oo noo sheegay waxay ku nool yihiin iyo noloshooda baanu ognahay.
Alla yaa Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, guulayso.
Haye, haye.
Anigu saakay Tigreegu laba mar bay hadday maalintii hore ay Soomaalidu tageen oo halgamaagii weynaa ee Soomaaliya ee raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariista, Axmed Gurey, degaanka lagu soo jabiyey waxay ahayd meesha la yidhaha Adwa ee masaajidka Axmed Najaash uu ku yaallo wey. Maalintaasaa ugu dambaysay, waa qarni qarni hore weeye ay Soomaalidu ciidamadeeda galeen oo ay Tigreega Burtuqiis ku soo jabiyeen. Anigu saakayta nafteeda waan u hori lahaa Tigree anoo maqala xabad ka riday saakayta oo Tigree ku ridayo sidii caasimadda qarankayga xabadaha ugu rideen, carruurteyda ugu laayeen. Laakiin ma dhicin, nasiib darro, nasiib darro ma dhicin. Hadday dhici lahayd waan ku farxi lahayn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, Tigree waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Ilaahay, waa geeska Afrika cadowgiisa wey, waa ummadda cadowgeeda wey, waa dad aan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oon abaal lahayn oo aad u xun oo deerti ah wey. Inay baaba'aan oo geeska Afrika laga tirtiro, waayo waxay khatar ku yihiin xasiloonida, wada noolaanshaha, deganaanta ee darisnimada ayay khatar ku yihiin. Way ka daran yihiin argagixisada caalamiga, waa terrorist Tigreeg. Marka waxaan leenahay Tigreegu waa in lala dagaalamaa meeshii lagu arkaa. Anigu meeshaan ku arka qof Tigreeg, wallahi candhuuf baan ku tufaa, candhuuf baan ku tufaa Tigreeg meeshaan ku arko. Xitaa shacabkooda qurbaha tuu baan dhahaa, been idiima sheegi nacaybka aan u qabo. War awe kuwa cabanayay, war awe kuwa ooyayay ee ONLF baa nala dhahayay ee waana la xasuuqay iyo wayaanaha ee kuwii wariyaasha u ahaa ee Nairobi joogay ee taliska waryaanada ah ee Tigreega ayaa xasuuqa geystay gobolka Qoraxay ee gobolka hebel dhahayay, maanta macawiisyaanta wada xiran. Waryaa la qaldaya, waryaa been loo sheegaya, waryaa la waalayaa, waryaa been loo sheegaya. Waxaan leenahay doqonnimada, nacasnimada qaar waa la kala qaadaaye, naga daayaan leh. Waxaan marka ummadda Soomaalida kusoo gabagabaynayaa, yaa hadduu Dani mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, maamulkeeda cayda Maxamed mooye wax kale kama hayno. Balballaarka wax kale oo Farmaajo, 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 literally, literally, intaa unbaa ka haynaa, intaa unbaa ka haynaa. Wax kaloo laga oohintana way badanaysaa. Dalkan Farmaajo waxa weeye waa sunta canaasiirta iyo dabadhilifka dalkaana wuu ka saaraya. Ummadda Soomaaliyeed 100%na way taageersan yihiin. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, insha Allahu. Ballanteenna waa caleemasaarka madaxweynaha, ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nin sharaban oo la hubo oo guulaystay oo dalka iyo dadkaba wax u qabtay ee aan gabarna naga gadan, dhulna naga gadan. Saaka miyaan haynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada qaranka Soomaaliyeed dhulay boobta ma haysaan? Dhulay dhisata ma haysaan? Ilaahow adaan kaa magan galnay. Ma haysaan, ma haysaan, waa maya. Ma haysaan, waa maya. Farmaajo walaalkiisoo dhul boobay bootikaa ma haysaan? Maya. Farmaajo gabdha Sacuudi ka gata ma haysaan? Waa maya. Iga daa ciyaarta dee. Marka Farmaajo Amxaar Tigree u sujuudaya ma haysaan? Waa maya. Dalkani waa dhaqaaqay, hore u socday. Jaajuuso, wakhtigaagii waa dhammaaday. Hotel Jaziira ku ooy, Hotel Jaziira ku ooy baan ku leenahay. Haddaan nahay difaac qaran iyo shacabka Soomaaliyeed, waynu guulaysannay. Wallaahi maanta waxay iila mid tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad la doortay bay iila mid tahay. Waxay caddaynaysaa awoodda ay shacbiga Soomaaliyeed u leeyihiin dalkan iyo awood darrada tabadabadhilifyada jawaasiista ah ee Uhuru iyo ninka la yidhaahdo Tigree oo qurmoon oo uray kuwa u shaqaynaya weli daba ordayo ayay saakayto awooddoodii halkaa saaka lagu tusay. Qarankan ha guulaysto, dowladnimadu ha adkaato, sharafku ha guulaysto, karaamada hore ha u socoto. Fiifaan leenaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasalaamu calaykum.